Sidee ay ku dhacaysaa inay arrintaa rumaysato? Waa hooyo wax dhashay, waa beer wax dhalay. Macquul ma tahay inay arrintaasi sidaa u qaadato? Haddee inay cabsanayso, oy walwalayso, ay naxayso, Ilaahayna Qur-aankuubu ku sheegayaaba: walaa takhaafii walaa taxzani. Waa xaalad ku dhacaysa ay murugoonayso oo ay cabsanayso, oo dabcan macquul maahan ruux wax dhalay inuu tuuro. Ballanqaad walboo loo sameeya haddana sidaasay tahay, hee, way baqaysay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waan makaninay qalbigeeda, waan adkaynay, ayadoo baqaysa laakiin cabsanaysa. Markaasuu Alle wuxuu siinaa hadda darsigii, marka darsigaasoo ah an iqdi fiihi fi taabuut, kurid sanduuqaasi, faqdi fiihi fi lyam, siday u samayn lahayd casharkiyaa la siinayaa. Subxaana Allah, walla qisa cajiiba weeyaan. Marka sanduuqii markaad ku rido, Alla leeyahay subxaana wa tacaala, faqdi fiihi fi lyam, markaasna sanduuqii asagoo ku jira, taabuutkii asagoo ku jira, badda ku tuur. Kadib maxaa dhacaya? Falyulqihi lyamu bisaaxil. Webigii ayuu Alle wuxuu amrayaa maxay? In asagana uu ku tuuro oo geeyo Nabiyullaahi Muusa bannaankaasi xeebta. Falyulqihi lyamu bisaaxil. Maxaa dhacaya markaasi? Ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah. Hadda u fiirso, hooyadii waxaa la leeyahay: cunigaada marka aad sanduuqa geliso oo aad baddana ku tuurto, waxaa qabsan doona oo qaadan doona ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah, cadowgii aad ka baqaysay oo anna cadowgayga ah, asagana cadowgiisa Muuse rabe inuu dilo. Dabcan ninkii dilihaaba ah qaadanayaba dabcan ciidamadiisa. Soo cajiib maahan? Soo layaab maahan? Naxdin ka weyn Ilaah baan kugu dhashay, bal halkay taallaa? Cunigaada hee oo aad ka baqaysay in lagaa dilo, la gowraco, in lagugu dhaho ka waran laba daran mid dooro, badda kurid cunigan. Badda kuridda ayadoo naxdin iyo cabsi ahayd, haddana lagugu dhaha ka waran baddii marka aad ku ridid, waxaan u geynaynaa oo qaadan doono ciddii cadowgiisa eedaan u geynaynaa, macnaha ciddii aad ka baqaysay asalka kowda ayaanba u geynaynaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Soo naxdin ma ah? Soo layaab ma ah? Waa layaab, waana argagax. Ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lak wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni. Allahu akbar, Allahu akbar. Meeshan u fiirsan marka ballanqaadkii oo Alla badinayaa. Muuse wuxuu leeyahay: waxaad xusuusataa maalinta aan id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi taabuut. Qisadii marka looga sheekeeyey waxaa la leeyahay: wa alqaytu calayka maxabatan minii, jeceelkaygaana korkaada ku riday, waa waxaa lagaa dhigay hee mid la ilaaliyo. Wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni, ilaaladayda kula soconaysa, cid ku taaban karta ma lahan, makruuh ma jiro. Waa kaasaa adigoo socdaaba u tagaayaba oo caadi ah ayaa ku qaadanaya. Allahu akbar. Intaasoo ballanqaada kadib ayaa Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waxaaba qabtay oo Nabiyullaahi Muuse loo geeyey reer Fircoon, ha liyakuuna lahum caduwan waxasana, si ugu noqdo cadowgii dabcan ay ka baqaayeen iyo wixii murugada iyo wixii ay dabcan ay ka baqaayeen oo dhan inuu hee markaa uu noqdo. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Ina fircawna wahamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin. Waa kaasaa marka waxay ilaalin karaan male buu Alle leeyahay subxana wa tacala. Mukhaabaraadkoodii iyo ciidamadii iyo wax alle wixii awood ay haysteen si kasta isugu geeyaan buu Alle leeyahay, wax ay ilaalin karaan ay waardiyen karaan ma lahan. Inay beenaalayaal yihiin oo ay khaldanaayeen, waxna inaan samayn karin, waa kaasa waan tusaynaa. Maxaa yeelay ciddii ay ayaga ka baqaayeen aan u geynin ma. Markaasaa xaaskii Fircoon, wa qaalat imra'atu fircawn quratu caynin lii walak. Allahu akbar. Maba asaaba ku dhawaan karaba, ma asaaba qali karaba, ma asaaba dili kara, maxaa xaaskiisaaba ku dhegtaba. Allah, Allah, waan jeclahay, Allah indha qababsigayga, Allah laa taqtuluuh, maya yaan la dilin, lama dili karo. Ah, waa kaasa halkaasay la soo istaagtay, waa xaaskiisa. Markaase waxay u raacisay: casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Subxaana Allah. War waxaa laga yaabaa inuuna anfaco. Ha Fircoonow, ha ku soo dhowaan, haba sheegin inaad dishid, maxaa yeele waxaaba ka dhiganaynaa oo laga yaabaa inuu cunug noo noqdo oo na anfaco. Alle subxana wa tala wuxuu leeyahy wahum laa yashcuruun. Waa kaasa arrintan waa wax uu Alle wato, ma dareemahayan ayaga, waxay dareemi karaanna ma aha. Subxaana Allah. Markaasaa dhinaca kale ayuu Ilahay nooga warramaya xaaladda halkan sidaanay dooda u socotaa. Wiilkii wuu yimid gurigii Fircoon uu soo galay asagoo dabcan la wado, xaaskii Fircoonaa ku dhegtay. Fircoon ayad way doodeen, doodii dhex martay waxaa ka soo baxda maxay?
Inuu Fircoon ogolaaday ay ka dhaadhicisay. Dhinaca kale, hooyadiisa gurigeeda maxaa ka jira? Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa, bakdin, walwal, cabsi. Alla wiilkayga maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacaya? Alla halkee jira? Sidee xaaladiisa ay tahay? Wixii lamidka ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi waa qiso la yaab badan waxyaalaha ku sugan marka aad fiiriso. Subxaana Allah, soo la yaab maaha? Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in kaadat laturdii bihi lowlaa an rabatna calaa qalbiha. Subxaana Allah, qalbigeeda muxuu noqday? Faaruq. Yacni cabsida iyo walwalka iyo argagaxa iyo naxdinta ayaa ka dhigay faaruq. Markaasuu Alla leeyahay waxay ku sigatay inay arrintii muujiso, inay baroorato, inay qayliso, inay wiilkayga haway ha inay dhahday, ayadaba iska shifto ayay ku sigatay. Lowlaa an rabatna calaa qalbiha, hadduuna Ilaahay qalbigeeda dhab uu siin lahayn, la qaban lahayn. Ha u fiirso, haddii Ilaahay tabaaraka watacala qalbigeeda uu qaban lahayn oo ay dabcan mu'miniinta aysan ka mid ahaan lahayn, wixii Ilaahay uu yaboho aynan rumaysnaan lahayn, way qaylin lahayd, way oon lahayd, dabcan way muujin lahayd. Allahu akbar. Arrinta markay sidaan u socoto, dabcanna wiilka intuusan dabcan Fircoon iyo gurigooda taginna, waxaan ka soo tagnay in gabadha ay hooyadiisa ku tiri: wa qaalat liukhtihi qusiih, nacam, fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Gabadha walaashiisa ee Muusa la dhalatay calayhi salaam ayaa waxay ahayd mid loo dardaarmay, hooyada ay ku tiri: bal raac, ilaan webigaa lagu tuuro cunigan, sanduuquu ku jiraa, waxa uu la kulmi doono, mayaxaasaa cuni doono, lama oga. Sidaa darteed raaco, webiga geeskiisa soco. Webiga geeskiisa socota, way raacaysa, way fiirinaysaa. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabasurat bihi can junubin, kalkaasay ka eganaysaa, meeshaasay ka fiirinaysaa, shisa kor ay ka fiirinaysaa. Alle wuxuu leeyahay wahum laa yashcuruun, reer Fircoonna maba ogaba, ilaa i gabadhii waxay ogaatay inay qabsadeen oo ayaga gurigooda uu galay. Allahu akbar. Ilahay markaa aayadda kale dhinaca kale muxuu ka leeyahay? Suuratu Taha wuxuu leeyahay: id tamshii ukhtuka fataqulu hal adullukum calaa man yakfuluh. Maxaa yeelay, maxaa keenay inay sidaa dhahdo? Ilan gurigii marka la keenay, Fircoon xaaskiisa ay qabsatay ee wixii ay dhehaysay ee tiri ee cunigan ka dhiganaya inuuna anfacaan laga yaaba ee wixii lamidka ah, ayaa Alle wuxuu leeyahay dabcan halkaana ka cad waa cunig yar hadda un la dhalay, wuu oynaya, wuu gaajoonaya. Markaas Alle wuxuu leeyahay: waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Waxaaba uu diiday inuu wax uu dabcan quuto oo nuujinta ah, macnihi naas dhan uu diiday, wax dhan inuu cabo oo caano ah oo qof ka qaato ayuu diiday. Wuu oynaya maanta o dhan. Ujeedo kale oo la leeyahay, nacam, oohintan oohinaya Nabiyullaahi Muusa asagoo sidaa u yar sagiir ah, ujeedo weyn oo Alla ka leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl. Markaasaa faqaalat hal adullukum, waa gabadhii isaga la dhalatay oo dabcanna soo raacaysa webiga geeskiisa maanta dhan soo socotay, ogaatay, hooyadana u sheegtay meesha uu tagay. Waana xaqiiqada keentay weeyaan in hooyada ayba sii naxdo oo asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa in kaadat latubdii bih, inay sheegto, ay qayliso, walwalka iyo waxa kusii dhalay waxay tahay wiilkii siduu u socday waxaa qaatay ciidamadii Fircoonaa qaatay, gurigii Fircoona loo watay. Horena maxaa loogu sheegay? An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyam, macnaha badda marka aad sanduuqa ku riddo, baddana aad ku riddo, falyulqi lyama bisa ya'khudhu caduwun lii wacaduwu lak, macnaha in gurigii Fircoonba la geyn doono horaa loogu sheegay. Marka arrintii inay dhabowday gabadheedaa marka markhaati ka noqotay, ilaan say u daba socotay taabuudkii ama sanduuqii, ciidamadii oo qaatay, gurigii loo watay, wixii dhan way aragtay. Marka gabadhii gurigay timid, waa kaasa. Maxay xaaladda iyo meelahaasi waxa ay Fircoon iyo qoladiisa ay sameeyeen in cunigan sidaa u qaylinaya, u oynaya, in loo raadiyo. Marka gabadhii waxay joogtay eriyadaasi dabcan oo guriga ka agdhow, dabcan laguna raadinayay yaa siinaya naas, war halkee, war halkee, oo dumarka ay kusoo jamcayeen. Mid walboo loo keeno uu ka diiday. Markaasaa gabadha walaashiisa waxay ku tiri, mataqaanaa, faqaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Wardadow, xaaladda aad ku jirtaan iyo rafaadka iyo cunigan ma celin kartaane, ma idin sheegaa qolo asagana u naseexaysa oo jecel? Meesha xoogaa yar waa laga fahmi karaa xataa dabcan si hadalka u dhigtay, laakiin say ahaataba ma fahmi karaan. Ilahay mar walba wuxuu leeyahay wahum laa yashcuruun, wahum laa yashcuruun, yacnihi inay wax fahmaan, inay dareemaanaba laga celiyay. Xataa hadday dareemaan waa yacnihi lagu khasbay, xataa hadday shaki un ou yimaado waa lagu khasbay. Nacam, ayagaa la iska adeejiyey. Markaase waxay tidhi waxaan idin hayaa famil oo nuujinaya una yacnihi yaqaana arrintan oo ku takhasusay oo naasixna u ahoo yani si wanaagsan u ilaaliya cunigan ayaan idin hayaa. Alle subxaana wa tacala ballanqaadkiisa u fiirsan marka la yaab kale.
Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ina wacd Allahi xaq. Alla yaboohiisa, alla ballantiisa waa xaq. Wuxuu alle kaa ballan qaado, si walbay la yaab u yihiin, waa xaq, waa wax dhacaaya, waa wax sidii alle uu u yidhi u dhacaaya. Maxaa cajiiba? Alle wuxuu leey waa kaasa, faradadnaahu ilaa ummih, waan u soo celinay. Hooyadii maxaa lagu yidhi? Innaa raadduuhu ilayk, waan kuu soo celinaynaa, waa ballan. Innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin, waan kuu soo celinaynaa. Soo celintaa un ma ahane, inaan mursalna ka dhigi doono, aan mursaliinta ku dari doono, rasuul ka dhigi doono, waan ku ballan qaadaynaa. Alle ballanqaadkii koowaad waa kaasaa. Marka wuu oofinaya, Allah oofinaya. Faradadnaahu ilaa ummi, waaba kaasaa, kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclam ana wacd Allahi xaq. Ilahay tabaaraka wa tacala waa kaasa hooyadiisa u soo celiyey, indhaheedisay ugu qaboobsato, aynan u murgoon, una ogaato alle ballantiisa inay xaq ahayd. Laakin walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankooda alle subxaana wa tacala in badan kuma kalsoona, ma oga. Maxaa? Waa dad ghaafiliin ah. Alle subxaana wa tacala waxyaalaha u ballan qaado ee marka uu ku dhaho waxaan sameey, waxaan ha samayn, waxaasaad ku helaysaa, waxaasaad dabcan kala kulmaysaa, haddii ciqaab ahaye wax xun aadna samayso ciqaabtaasaad helaysaa, wanaaggaad samaysan wanaaggaasaad helaysaa. Marka uu alle leeyahay subxaana wa tacala, dadka waxaa laga yaabaa inay fududaystaan, laakiin ogow, qisadan intan yar waxay kutusaysaa maxay? Alle ballantiisa waa dhab. Alle wuxuu yabooho ama wuxuu ballan qaado, dabcan dheh, wuxuu ballan qaado wuu fuliyaa. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Nabiyullaahi Muusa gurigii ku noolaaday, ku koray, ku weynaaday, waa kaasaa reer Fircoon ayuu ku dhex jiraa. Waa qof mukaram ah, mucazaz ah, dabcan ka mid ah qasriga boqortooyada uu ka soo baxaa, familkooda ahaanuu yahay, sidaasaa loo arkaa. Dhinaca kalena waxaa la og yahay inuu yahay nin reer Bani Israa'iil ah, waa la og yahay.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.